Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV, kusoo dhawaada wararkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinaya qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Faransiiska oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Maali oo ah dal muslima oo ku yaala Afrika, xilli uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay madaxda militariga ee dalkaasi. Ruushka oo u muuqday inuu isdhiibay xilli cadaadis lagu saarayo inuu joojiyo duulaanka laga cabsi qabo inuu ku qaado Ukraine, dufcaddii ugu horreysay ee ciidamadiisa ahna ka saaray xadka Ukraine uu la wadaago. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqashadii ugu horreysay ku tegay dalka Baxrayn, kuna lala qaatay boqorka dalkaasi oo ka codsaday xidhiir ganacsi iyo weliba taageero military. Wararkeena intay socdaan sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin aan idinka diyaarinay nin muslim ah oo ku nool dalka Hindiya oo hadalhayn badan dhaliyay kadib markii uu si layaab leh u badbaadiyey gabadh yar oo ku kuftay dhabaha tareenka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan isku diyaariya. Watahay kulanti wacan haddana mar kale. Sida aynu hordhaca wararkeennaba aynu ku sheegnay, dalka Faransiiska ayaa ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa dalka Maali oo ah dal muslima oo ku yaala galbeedka Afrika. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la filayaa in maanta ilaa berri uu ku dhawaaqa go-aankan uu ciidamadiisa kaga saaraya Maali, waxaana go-aankan uu yahay mid markaasi isbeddel weyn ku sameynaya Faransiiska oo muddo dheer ay ciidamadiisu dalkaasi ay joogeen. Faahfaahinta warkana Anas Maxamed ayaa inoo hay.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo in Faransiiska uu ciidamadiisa kala baxo dalka Maali xilli uu burburay xiriirkii kala dhexeeyay madaxda militariga ee dalkaasi. Macron iyagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo ammaan, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in go-aankan lagu dhawaaqi karo maanto Arbacada kadib shir heer sara oo looga hadlayay gobolka Saaxil ee Afrika oo ka dhacay magaalada Paris. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay iyaduna inay u badan tahay in lagu dhawaaqo shir madaxeedka Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ee ka dhacaya Brussels maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ee toddobaadka. Kabixitaanka Maali iyadoo dib loo daadguraynayo ciidamada dalalka kale ee gobolka ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo istaraatiiji ah oo Faransiisku sameeyay, iyagoo soo afjaraya howlgal 9 sana oo ay madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Faransiisku ku doodeen in muhiim u ahaa ammaanka gobolka iyo Yurub. Laba afgembi ayaa ka dhacay Maali tan iyo 2020-kii. Xiriirka ayaa sii xumaanayay tan iyo markii militariga uu ku noqday heshiiskii qabanqaabada doorashada bishii Febraayo, waxayna soo jeedeen in xukunka lagu sii hayo ilaa 2025-ka, waxaana waqtigaasi militariga dalkaasi khilaafkii ugu adkaa uu soo kala dhexgalay Faransiiska. Afhayeen u hadlay dowladda Faransiiska ayaa caddeeyey in maanta uu jiro kulan u dhexeeya madaxweynaha dalka Faransiiska iyo madaxda dowladaha iskaashiga ee joogitaanka gobolka Saaxil xilli dagaal lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxuuna sheegin afhayeenkaasi in go-aan loogu dhawaaqi doono kulanka maanta ayna u badan tahay in Faransiiska ciidamadiisa uu kala baxo Maali. Kabixitaanka Faransiiska waxay la macno tahay in ciidamada gaarka ee Yurub ee Takuba ay sidoo kale bixi doonaan. Dukumenti qaybaha oo ay aragtay Reuters oo loo qeybiyey wadamada ku lugta leh Maali ayaa sheegaysa in Faransiiska iyo la howlgalayaasheeda Takuba ay go-aansadeen inay bilaabaan kabixitaanka dhulka Maali ee ciidamadooda iyo sanada militari labadaba. Faransiiska ayaa horey u saaray qaar ka mid a ciidamadiisa ku sugan Saaxil, isagoo qorsheynaya wakhtigan in la dhimo tirada qiyaas ahaan 5,000 ilaa 2,500 ilaa 3,000 marka la gaaro sanada 2023. Maali ayaa ah dal ku yaala galbeedka Afrika, waana dal muslima. Sanadihii u dambeeyeyna waxaa ku sugnaa kalabadh ciidamada dowladda Faransiiska, isagoona Faransiiska isku haysta inuu ka mid yahay dalalka uu haysto.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqda inuu isku soo dhiibay dalalka reer galbeedka oo cadaadis xoogan ku saaraya inuu joojiyo duulaanka laga cabsi qabo inuu ku qaado dalka Ukraine xilli ay xiisada labadaasi dal ay meel xun gaadhay. Ruushka waxaa la sheegay in uu dufcaddii koowaad ee ciidamadiisa uu ka saaray xadka Ukraine oo markaasi markii hore uu soo dhoobay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqda mid usoo dabacaya baaqyada ay dalalka reer galbeedka usoo jeedinayaan ee ah inaanu wax duulaana ku qaadin dalka Ukraine xilli uu ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay xadka uu la wadaaga dalkaasi. Ruushka ayaa si lama filaana war uga soo saaray xiisada Ukraine kala dhexaysa, isagoona sheegay.
In dufcaddii ugu horreysay ama qaar ka mid a ciidamadiisa uu soo tuulay xadka uu ka saaray, islamarkaana dib loogu celinayo xeryihii ay kasoo baxeen, taasoo markaasi muujinaysa calaamadna u ah in Vladimir Putin oo ogolaaday in xiisada kala dhexaysa Ukraine si diblomaasiyadeed loo dhameeyo, dalalka reer galbeedkuna ay arrintaasi soo dhexgalaan. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa maanta waxay sheegtay in cutubyo ka tirsan taliska militariga koonfurta iyo galbeedka ee dalkaasi oo ka kooban gobolka xuduudda ee Ukraine markaasi lagu raraayo tareeno iyo gaadiidka wadooyinka oo ay gurayaan, iyagoona markaasi dhamaystiray hawshooda kadib dhoolatus tababar aha oo ay halkaasi kusoo bandhigeen. Wasaaradda difaaca ee Moscow waxay sheegtay in ciidamadii la geeyey xadka Ukraine qaybo kamida la daadgurayay, dibna loogu celiyey xeryahoodii, taas beddelkeedana ay diyaar u yihiin in wax kasta oo lagu dhammaynayo xiisadaasi ay diyaar u yihiin. Laakiin fariimahaasi waxay aada u khilaafsan yihiin warbixino sirdoon oo kasoo baxay xukuumadda Washington oo ay ku sheegeen in ciidamada Ruushka laga soo raray meelihii u dhowaa sohdinta ee la geeyo goobo weerar, iyaga oo keliya sugaya amar ay kusoo galaan dalka Ukraine dhammaadka toddobaadkan, taasoo warwar ku abuurtay dalalka reer galbeedka oo markaasi gaar ahaana dalalka sida dhow xuduudda ulala Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa isku dayday inay digniinahaasi ay ku tilmaamto dacaayad ay dalalka reer galbeedka ay been abuuranayaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay kaga been abuurtaan dalka Ruushka, isagoo aan diyaar u ahayn wax duulaana uu ku qaado Ukraine. Waxaana xukuumadda Moscow ay tilmaamtay in dacaayadahaasi ay been abuur ka dhigtay, islamarkaana aanay jirin ilaa hadda wax qoriya oo ay rasaasi ka dhacday. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa isna waxa uu sheegay in dadaalkii ay Ukraine iyo dalalka reer galbeedku ay u galeen ka fogaanshaha dagaal ay markaasi Master Putin oo ah madaxweynaha Ruushka ay ku qasabtay inuu dib uga laabto ciidamadiisana uu dib ugu celiyo fadhiisimihii uu markii hore kasoo saray, isagoo markaasina wasiirkaasi difaac uu tilmaamay inay dhankooda ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo weliba isdhexgalka dalalka reer galbeedka iyo bulshadoodaba. Waxa uu tilmaamay inay amnigooda sugidiisa ay ka adag yihiin, sidoo kalena wax kastaba oo la yidhaahdo aanay qaadan doonin ee ay ka dhigan tahay inay arkaan wax kasta oo ficiloo la sameeyo. Sidoo kalena bulshadiisa waxa ugu baaqay in hadallo kasta oo soo baxa aanay rumaysan. Ruushka ayaa haddii uu arrintan ka dabeeyo waxay wejigabax ku noqonaysaa dalalka reer galbeedka oo hore u sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin in Ruushka uu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Xiisada labadan dal ayaa si weyn usii xumaanaysa, iyadoona markaasi Ruushku markii hore uu ciidan ka badan 100,000 oo askari uu geeyey xadka, islamarkaana lagu tilmaamay in keliya ciidamadaasi ay diyaar u yihiin duulaan ay ku qaadaan Ukraine, ayna sugayaan amar ka soo baxa Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel waxa uu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay dalka Baxrayn xilli dhowaan labadaasi dal sanadkii 2020-kii ay kala saxdeen heshiis diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu boqorka dalka Baxrayn uu ka codsaday in uu xidhiir qoto dheer la sameeyo dalkiisa oo ay ka mid tahay dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba dalxiiska. Faahfaahinta warkan Anas Maxamed ayaa mar kale inoo diyaariy.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa la kulmay boqorka Baxrayn xilli booqasho taariikhi ah uu ku tagay dalkaasi oo qani ku ah saliidda, 17 bilood kadib markii ay 2020-kii dib u soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal oo uu ka shaqeeyey isku soo dhoweyntooda Maraykanka. Safarka ra-iisul wasaare Bennett uu ku tegay Baxrayn ayaa noqonaya kii ugu horreeyay uu dalkaasi ku tago sargaal sare iyo hogaamiye ka tirsan Yuhuudda. Waxaa soo dhoweeyey dhaxal sugaha boqortooyada Salmaan bin Hamad Al Khalifa oo sidoo kale u adeega ra-iisul wasaaraha boqortooyada. Waxa uu sheegay amiirka dhaxal sugaha inuu ku yimid niyad wanaag, iskaashi iyo si wadajira looga hortago caqabadaha labada dhinac. Bennett waxa uu kaloo la kulmay dhowr wasiir oo ka tirsan dowladda oo uu kala hadlay baahida loo qabo iskaashiga dhaqaale oo weyn iyo xoojinta xiriirka labada dal ay ugu muhiimsan tahay in Yahuudda loo fududeeyo dalxiiska Baxrayn. Dhaxal sugaha Baxrayn ayaa sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo heshiiskii labada dal, sidoo kalena laga dhabeeyo heshiisyadii Abraham, kuwaas uu ku tilmaamay kuwo taariikhi ah. Boqorka Baxrayn ayaa soo dhoweeyey booqashadii Bennett, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga labageesoodka iyadoo loo adeegayo wax loogu yeero Accord Abraham, ayaa lagu sheegay war lagu daabacay wakaaladda wararka ee Baxrayn. Warkan waxaa intaasi lagu sii daray in boqorka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay isla garteen in lasii wanaajiyo xiriirka labageesoodka iyo shaqada wadajirka ee loogu adeegayo danaha guud iyo sidoo kale amniga gobolka, xasiloonida iyo horumarka. Bilihii lasoo dhaafay, iyadoo xiisada Iiraan ay cirka isku sii shareertay, labada xulufo oo cusub waxay xoojiyeen iskaashiga militari ah, taasoo Israel ku doonayso in Baxrayn ay kaga hesho xoojin militari. Arrintaasi waxaana si weyn uga cadhaysiisay Iiraan oo u aragto.
Galaangalka Israel ee wadamada Khaliijka mid dhabarka looga jebinayo. Kulankan ra-iisul wasaaraha Israel ee boqorka Baxrayn ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dowladda Baxrayn ay sheegtay in Iiraan sarkaal sare u magacdo taliyaha ciidamada badda, uuna ku shaqayn doono howlaha ciidanka badda muhiim weyn oo ugu fadhiso dalkaasi. Bennett waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada ku-xigeenka ciidamada badda, Admiral Brad Cooper, inta uu ku sugnaa Manama. Xafiiska Bennett ayaana sheegay in kooxdani ay qayb muhiima ka tahay ilaalinta xasinoonida gobolka, iyadoo ay wajahayaan khataro amni oo kala duwan. Israel ayaa walwal iyo walaac xoogan ka qabta dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee Iiraan ee gobolka oo dhan. Israel ayaa horey xidhiidh diblomaasiyadeed ula samaysay afar waddan oo Carabeed, waxayna xoojinaysaa Israel galaangalka diblomaasiyadeed ay ku doonayso inay gacanta ugu dhigto wadamada Khaliijka iyo Afrika.
Dalka Hindiyana si weyn waxaa saacadihii u dambeeyey aada looga hadalhayaa dhacdo la yaable oo ka dhacday oo ku saabsan nin Muslim ah oo dalkaasi ku nool oo si la yaable markaasi u badbaadiyey gabadh yar oo ku kuftay dhabaha tareenka. Ninkan oo ah nin Muslima, markaasina kasoo baxay masaajid ku yaala dalkaasi oo uu salaadii cisha ay ku tukanayay, ayaa waxaa la sheegay inuu arkay gabadha oo markaasi jiifta dhabaha tareenka, intaasi kadibna uu tareenku isku dhigay, sidaasina uu ku badbaadiyey. Warbixin amuurtan kasii faahfaahsan Sandheere Maxamed ayaa inoo eegayay.
Maxamed Maxbuub oo ah 37 jir ku nool Buubaal, dalka Hindiya, islamarkaana ah fuundi, haatanna ka shaqeeya dukaan, ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadalhayay dalkaas. Noloshiisa ayaa isbedeshay, hadda si weyn ayaa looga xushmeeyaa dalka Hindiya. Dadweyne fara badan ayaa gurigiisa kusii qulqulaya, kuwaasoo u hambalyanaya kadib markii uu qaaday tallaabo si weyn loogu ammaanay. Maxamed waxa uu u badbaadiyey nolosha gabar ku rakaatay jidka tareenka, waxa ayna ka gudbaysay waddada xilli uu sii dhawaaqayay tareen xamuul ahaa. Inantani ayaa ku qaylinaysay in la caawiyo. Maxbuub oo meesha ka agdhowaa ayaa isla markiiba tareenkii hoos galay, gacanta ayuuna ku dhigay gabadhii. Kadibna waxaa la leexiyey lugihii tareenka kuna aadiyey qaybta hoose ee candhada tareenka, halkaas oo labadooda ay ku jireen inta uu tareenka dhaafayey. Maxamed waxa uu yidhi, "Ilaahay ayaa inoo fududeeyey howshan," kadib markii gabadha caawimaad ay weydiisatay. Waxa uuna u jiray ilaa iyo 30 tallaabo. Waqtigaa waxaa gabadha daawanayay ilaa iyo dad gaaraya 40 qofood, laakiin waxaan dareemay in gabadha ay u baahan tahay in loo gurmado, waxaana ku qasbanaaday in aan sameeyo tallaabo walba aan gabadha ku caawin karo. Waxay arrintan ka dhacday magaalada Bhopal. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dalkaas si weyn looga hadalhayay dhacdadan. Qof ka mida dadka goobta isugu yimid ayaa muuqaal ka duubay Maxamed oo badbaadinaya gabadha. Muuqaalkaas ayaa si weyn ugu baahay caalamka. Wixii markaas ka dambeeyey, Maxbuub waxa uu u noqday qof si weyn loogu xurmeeyo magaalada Bhopal oo uu ku nool yahay. Inkastoo Maxbuub oo wax badan uusan ka ogeyn gabadhaas, markii uu badbaadiyey kadib inantii yareed oo ooynaysa ayaa meesha iskaga tagtay. Maxbuub oo ah aabbo dhalay gabarh 3 jir ah ayaa muuqaalkan la wadaagay xaaskiisa iyo waalidkiisa, waxayna ogaadeen in shaqo weyn uu qabtay. Xaaska Maxbuub, Ruuxi Ansaari, ayaa waxa ay tiri, "Diinteenna ayaa waxa ina faraysaa in dadka aan u gargaarno." Waxay arrintan dhacday mar uu Maxbuub oo ka soo laabtay masjid kadib markii uu soo dukaday salaadii cishaha, xilli uu soo gaaray meel u dhow waddada tareenada. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Guud ahaan boqodobreedkaasi ayaa inoogu dambeeyey war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay. Anigoo Cabdifataax Xareedan ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.